Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirar maalmihii lasoo dhaafay u socday oo looga hadlayay geedi socodka doorashooyinka. Waxa ay caddeeyeen in waxa socda aan lagu tilmaami karin doorasho oo ay tahay boob qaawan oo dalka u horseedi karta qalalaase siyaasadeed, xasilooni darro iyo sidoo kale nabadgelyo la'aan. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay inaanan lagu fiirsan karin sida ay wax u socdaan, sidoo kalena aysan aqbalinin hanaanka doorashada xilligan ay u soconayso. Waxaa kaloo ay caddeeyeen in mas'uuliyadda ka dhasha boobka doorashada ay qaadi doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Golaha Midowga Musharaxiinta kulan uga furmay Muqdisho intii u dhexeysay 25-kii ilaa 30-kii bishan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinkii la filayay inay dalka ka qabsoomaan. Golaha markii uu caddaatay in laga tagay odayaashii dhaqanka ee xaqa u lahaa inay soo xulaan ergooyinka dooranaya xildhibaanada, inaysan erge la xulay la diiwaan gelinin, la tababarin guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID, isla markaana wax hubin aysan jirin, in ergooyin laga soo dhigay shaqaalihii rayidka ahaa, ciidamada dowladda iyo dad mararka qaar aanan ku habboonayn qabaa'ilka kursiga leh, inaysan jirin korjoogteyn iyo sidoo kale tabin toos ah ee warbaahinta si loo hubiyo in si daahfuran u dhacdo tartanka. Haddaba haddii ay meesha ka baxeen dhammaan shuruudahaasi iyo sidoo kale daahfurnaanta doorashada, waxay doorashadii la saluugayay isku beddeshay boob qaawan oo dalka u horseedi karta khilaaf siyaasadeed, xasilooni darro iyo burbur ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Intaa uu isbiirsaday, Midowga Musharaxiintu waxay qaadaceen hanaanka doorashada ee u socota, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee Midowga Musharaxiinta. Waxaanan la ogeyn halka dalka u jihayn karto warkani cusub ee kasoo yeeray xubnaha Midowga Musharaxiinta ay ku qaadaceen doorashada dalka ka soconaysa oo saluug laga muujiyey.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?